Laakiin dadka sida gaarka inay uga shaqeeyaan rabo waa booliiska Soomaaliyeed oo iyagu amniga iyo weliba wax kasta oo dhibaato ku ah waddanka inay ka hortagaana.
Booliisku waxyaaba badan ay qabteen, laakiin hal midaan kuu sheegaya, qofkani wuxuu iska qaaday caqligii.
Wax kasta oo dalka la keeno, darooga ha ahaato, khamri ha ahaato, wax kasta oo sababi kara amni darro, dekedaasi ka soo degaan. Maxaa hortaagan ama idinka hortaagan booliiska Soomaaliyeed inta aysan daroogadan waddanka aysan soo gelin ka hor in laga hortago?
Daraagiskana waxaa lagu abuuraa dalka inta badan, khamrigana
Halkan lama soo dejiya, gudaha lagu abuuraa.
Daraagiska wuxuu ku yani waxaa lagu beeraa labada Shabeelle, baalkan la yidhaahdo xashiishka. Khamriga macmalka ahna waxaa lagu sameeyaa isagana dalka gudihiisa. Waxaa la yidhaahdaa Calaqa.
Waa calaqa, calaqa. Waaye.
Kasoo bilow wadada Afgoy laga soo galo ilaa yani geeska intuu dhexaysa waxaa ka wada jira daraagiska. Xaafad walbaa lagu iibiyaa. Mar hadda kahor tirakoob gobolka Banaadir lasoo sameynayay waxaa yani oo degmooyinka loo diray.
Xitaa ma bilowno. Xitaa dadku ma baraarugsana. Waayo waxay kasoo bilaabataa, for example, nidaamka dawliga ah oo jira. Waxaa la ogyahay sida hadda uu wadaadku sheegayo kale, dadku dhan wada ogyihiin, xafiisyaa yaala, daragaska lagu iibiyaa, gabdhaha lagu faraxumeeya. Waxaa ka qayliya waa kii taliye saldhigga Cabdilcasiis beriga qaylinaya. Waxaaba la wada ogyahay waayo haddana wax weyn oo sidaas oo ka waayo garsoornama jiro waddanka oo garsoorkiisa waa baaba.
Marmar waxaa la weynayaa, way dhacdaa in la waayo markhaatiyaasha. Garsoorin waxaa waajibkiisa ah ninkan muwaadinka Soomaaliyeed wax lagu soo eedeeyey iyo wax meesha yaalla inay islahaadaan. Haddii wax laga waayo, qofkii jaanis oo meesha ka helayaa.
Waxaa jira meelo badan oo magaalada tilmaaman oo daroogada laga isticmaalo, amaba goobo dhalinyarada ay ku kulmaan ama shiishada lagu cabo. Hoteelada ku hareereysan Liida ayaa la tilmaamaa ama la sheegaa inay meelaha ugu badan ay dadka ay ku kulmaan ama waxyaabaha maandooriyaha lagu isticmaalo ay ka mid tahay. Meelahaasoo kale maxaa idinka hortaagan, maadaama maamulkii gobolka aad tihiin, awoodna aad u leedihiin in aad dadka wacyigelin ka hor samaystaan intaad tagtaan oo dadka ay ka wacyigelisaan arrintan? Mise waxaa jirta arrin kale oo idinka hortaagan oo aad sheegi karta caawa?
Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo arrimahaas. Waxaa socda qorshe. Waxay u baahan yihin wax qorshe la-aana horta ma wax layska geli kara ma aha.
Mala socotaan horta arrintaas? Ma jirtaa is leedahay?
Arrimahaas magaalada daafaheeda o dhan bay ka wada jiraan, ilaa ka soo bilow waddada Afgoy laga soo galo ilaa yacni geeska intuu dhexaysa waxaa ka wada jira daraagiska. Xaafad walbaa lagu iibiyaa. Mar hadda kahor tirakoob gobolka Banaadir lasoo sameynayay waxaa yani oo degmooyinka loo diray 120 intaas goobadoo ka badan baa waxaa lasoo xaqiijiyey in daraagiskaas lagu iibiyo, isagoo kala daranoo midna ah mid yani fara badan oo yani calaqa iyo waxyaaba ahaa, midka ugu yarna daawooyinka laysku duraayo iyo bahalahan kaloo maandooriyaha. Halkaa maandooriyahuna waa isku mid, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahaba waa wax yani waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa kulamaa yani askara kathiiruhu faqaliilu xaraam, waa xadiisba. Yani wax kasta oo haddii wax badan qofka uu ka isticmaalo uu maankiisu bedelmaayo, in yar xataa lagama isticmaali karo. Marka waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in uu socdo qorshe la yidhaahdo nagu magac darnay Dhaqan Dhowr, oo aan isla wadno taliska ama hoggaankan oo la isla wado, oo ay tahay inay ka qayb qaataan ganacsatadii ama wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda awqaafta, wasaaradda xataa yani caafimaadka, kulli wasaaradahaas ay khusayso dhan, lagana soo saaro yani waxyaaba ma taqaannaa sidii looga hortegi lahaa haddii dhinaca dawada ahaa lahayd, horta soo geliddii waddanka ay soo gelayan sidii looga hortegi lahay iyo tillaabooyinkii laga qaadi lahay, iyadoo wasaaradda cadaaladda qayb ka ah. Marka qofkan markii lasoo qabto waa inay yani caddahay qodobkii lagu qaadayay. Qorshahaasaa socda, waxaana rajaynayaa inuu mar dhow soo gebagaboobo.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Cumar Hasiina, Ibraahim Aadan Cumar Dhigey oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah, arrintanna wax badan kala socday. Waxyaabaha lagu soo celceliyey oo caawa aad looga hadlay waxay ahayd, amaba dhammaantood ay soo qaaday, arrinta la xiriirta maandooriyaha inay qayb ka tahay waxyaabaha dilalkan fududeey ama sababay. Saameyn intee leegaas leedahay maandooriyahan wuu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed ama dhacdooyinkan hadda dhacay qayb way ka yihiin?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Horta Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay wax kasta oo dhaca waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Waxna waxaa la yidhahdaa cause, waa wixii waxaan sababay.
Waxaa sababay
Waxna waxaa la yidhahdaa symptom, oo sababta ka bacdi yimaada. For example, qofaa keliyaha xanuunaan, Keliya xanuunkaas marka uu leeyahay, haddii qanjiradu bararaan ama indhuhu casaadaan, ee dhakhtar inta loo geeyo uu qanjira bararka iyo indha casaadka dawo usoo qoro, waxba kama dheeraadaan, waayo infection wuxuu ka socdaa keliya ama meel kale ka socdaa. Symptomku waxaan markaas arkayna indhaha la casaadeen waa symptom, causekuna waa xanuunka keliyaha ku jira. Horta masiibadan socota hadda waa masiibe, waa infection iyo virus xoog leh. Wuxuu leeyahay cause waxaa la yidhaahdo globalization culturalka oo adduunka oo dhan xaafad la isugu keenay, ama ha noqdaana in laga arko Mobileka ama TV-ga laga arko, ama qoladayna meesha tagta ha soo xambaartee.
Mobilka.
Horta adduunkii xaafad noqday, waxaan dhex galnay muujado waaweyn oo virus ah. Horta sababtu waa intaas ee wax kaloo dhan ma aha. Waayo inuu nin hooyadii kufsada adduun ka dhacda, waxaa ka dhacday inuu xaaskiis dila gabadha. Waxay u afar carruuray dhashay, ay waxay u dishay insurance ay ku jirtay oo carruurta ay kula jireen, si haddii carruurta ay dhimatay insurankaa la siinaa, si insurance u qaatay afar wiil ay dhashay dishay. Waxayba adduunka dhacay kamid tahay. Waxay marka hore marka hadday reer ku ahaayeen, hadda xaafadii nala yaalaan, adduunka xaafad noqday, globalizationkeena soo gaaray, xumaanta adduunka Adduunka anoo isu timid.
Maandooriyaha marka.
Markay isu timid, marka haddii aan nidaamka jiraa faafreeb aanu lahayn oo waxa noocaan inta la kala faafreebo, annagu waxaana dad islaama oo Soomaaliyahana welibana, labaduna waxay leeyihin laba qabo xoog leh. Soomaalinimaduna waxay leedahay qab, islaamnimaduna waxay leedahay qab iyo xishood. Labadii haddaanay meesha jirin oo aan nidaam wax lagu maamulo noocaas aanu jirin, shaki kuma jiro. Hadda dad su-aal weydiiso, daraagiska iyo mushkiladan saameyn inta leega ku yeelanayaan, waxay ku yeelanayaan bulshadu mar waliba inta xishoota waa in yar oo Ilahay darsi u xishootaa. Inta kale waa in xumaanta u bareerto virus ku dhex jirta, iyo in maadaama wax caqabadoo jira aysan jirin, xumaanta qalbiga iyo shahwada iyo shaydaanka jecel iska raac. Haddii la waayo wax xakameeya, inta yaroo xishoonaysa Ilahay dartiis u xishoonaysa baa inta kale suuqi gelaya. Viruskan iyo waxaan daraagiskan iyo mushkiladanuna waxay gaari ummadda inay saamayso, ummadoo dhan inay saamayso, ilaa in yaroo un number yaroo mar walba la yidhahdo qaliilan. Dadka mu'miniinta waa in yaroo qaliila, weliga laguma sheego in badan. Intaas yaroo qaliilka inay soo hartay ummadda wada saameynay haddaan la helin nidaam xakameeya oo viruskaanu inaanu ummadda u gudbin shuruuc.
Hadda ma muuqataa is leedahay nidaamkaas marka ma jira is leedahay?
Xakameyn lahaa xitaa ma bilowno, xitaa dadku kuma baraarugsana, waayo waxay kasoo bilaabataa, for example, nidaamka dawliga ah oo jira. Waxaa la ogyahay sida hadda uu wadaadku sheegayo kale, dadku dhan wada ogyihiin, xafiisyaa yaala, daragaska lagu iibiyaa, gabdhaha lagu faraxumeeya. Waxaa ka qayliya waa kii taliye saldhigga Cabdilcasiis beriga qaylinaya, waxaaba la wada ogyahay. Waayo haddana wax weyn oo sidaas oo ka waayo garsoorna ma jiro waddanka, oo garsoorkiisa waa baaba. Haddii garsoorku jirana, haddii tubada gadaal laga furo ee biyuhu soo baxaan, haddii la yidhaha gacanta qofka saar, ma celin karo. Marka haddii masiibadanu sideedu soo socoto, wax kasta oo halkaas iguma xakameyn karo.
Marka yar iyo weynba waxaan waa laga wada qayb qaataan leedahay wax.
Waxaan kan arko hadda aan waxba ka samayna, wuxuu ogyahay wax inay jiraan, wax kama samayn karo. Culamada hadda aad soo qaadana iyo dhaqanka labaduna role systemka jira kuma leh. Inay un hadda wacyigelin iyo wax sheeg sheeg iyo wax role kuma leh. Wax cidda roolka kule waa nidaamka jira hadda, oo ama boliis ama xabsi, wax noocaas oo kale, shuruucda in laga soo saaro. Daraagisku intiisa badan 90% waddanka kama baxo, dibaddu ka yimaada. Haddii lagu arko, maxaa caqaba noo yaalla? Marka aniga waxaan is leeyahay viruskuna waa xoog badan yahay, dadka oo dhanna wada saameyna haddaan Ilaahay noo naxariisan oo system xoog loo xakameeyo aan la helin. Waana nidaam wave globalization oo adduunkan ka jiro, annagu aan hadda qayb kana sida biyo kale noo qaaday. Allah aclam.
Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay. Waaya gaashaanle sare Miro Axmed aan ku laabanaya, taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidamada. Waad maqlaysa dooda, dabcan waxyaaba badana la iftiimiye oo la sheegay waxyaabaha sabab u ah arrintan oo ay daroogada iyo waxyaabaha kale ee teknolojiyada ay fududeysay qayb ka tahay. Quality controlka wadanka dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Wax kasta oo dalka la keeno, darooga ha ahaato, khamri ha ahaato, wax kasta oo sababi kara amni darro, dekedaasi ka soo degaan. Maxaa hortaagan ama idinka hortaagan booliiska Soomaaliyeed inta aysan daroogadan waddanka aysan soo gelin ka hor in laga hortago, inta aysan dhibaatooyinkan aysan dhicin? Maxaa idinka hortaagan in daroogada laga hortago oo aad bulshada la wadaagi kartaa caawa?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, dalka wuxuu soo maray burbur oo waa tii dagaal sokeeye uu ka dhacay. Dagaaladaasna waxay sababeen waxyaabo fara badan. Dhallinyarada da'doodu ay jirto maanta 25 iyo wixii ka hooseeya ama 30 baan dhaho, nidaam dowladeed ma soo arkin, ama xataa 35 badhe, nidaam dowladeed ma soo arkin. Daraagiskana waxaa lagu abuuraa dalka inta badan, khamrigana
Oo halkan lama soo dejiya, gudaha lagu abuuraa.
Daraagiska wuxuu ku yani waxaa lagu beeraa labada Shabeelle, baalkan la yidhaahdo xashiishka. Khamriga macmalka ahna waxaa lagu sameeyaa isagana dalka gudihiisa.
Waa kaas.
Waxaa la yidhaahdaa Calaqaha.
Waa calaqa, calaqa. Waaye.
Marka waxaa la samayn jiray intooda badan waagii burburkii uu dhacay. Marka waxyaabo waxa jiro oo nidaamkii dowladda markii uu burburay kadib looga faa'iidaystay, yacni control la'aantii iyo boliis la'aantii looga faa'iidaystay ayaa jira. Wixii marka way soo bateen. Haddii ay soo bateen, marka waxaa loo baahan yahay mas'uuliyaddu aan isweydiino: ma waxay saaran tahay boliis mise waxay saaran tahay qof kasta oo muslim ah? Waxay saaran tahay qof kasta oo muslim ah. Waajib alla saarana waaye, ma ahnin mid yani boliisku saaray ma aha.
Laakiin dadka sida gaarka inay uga shaqeeyaan rabo waa booliiska Soomaaliyeed oo iyagu amniga iyo weliba wax kasta oo dhibaato ku ah waddanka inay ka hortagaana.
Booliisku waxyaaba badan ay qabteen, laakiin hal midaan kuu sheegaya: qofkani wuxuu iska qaaday caqligii oo isaga ayaa naftiisii intuu la dhuuntay go'aansaday inuu caqliga iska qaado. Caqliga markuu iska qaadana wuxuu noqonayaa wax ka sii liita bini aadamka. Waxaa marka jiro waxaa marka jiro, caqliga markuu iska qaado waxaa ka tegaya xishoodka, iimaan la'aanna way ku dhacaysaa.
Wax kastaa ka suurtagal ah,
Haddii xishoodka uu ka tago oo wax ka reeban oo aysan jirin, dhibaato badanaa dhacaysa. Waxaa marka loo baahan yahay, sida horeba aan kuugu sheegay, dadkan noocaasoo kale ah ama ka ganacsanaya ama samaynaya calaqan in loo wada duubto oo loo midoobo, ayna u midoobaan Soomaali o dhan. Kan la dilayaa waa Soomaali, kan wax dilana waa Soomaali, cidda dhibku ku dhacayna waa Soomaali oo dhibaatadu ay haysato. Waxaa la rabaa marka in laga wada danqado, loo wada duubto, loo midoobo, lasoo ogeysiiyo booliiska hadba cidda ka ganacsanaysa ama samaynaysa. Waxaad igu tiri oo soo qaaday airportka laga helaa. Airportka sidaan la soconno waxaa joogo dad aan muslimiin ahayn, waa laga soo qaadaa, soo ma? Haddii laga soo qaadana waxaa lagu soo qaadaa sababo ama sifooyin aan sharci ahayn. Waxyaabo badan oo ma aragtay aan la soconnana waa jiraan. Tallaabooyin badan oo booliiska oo qaaday oo shaqooyinkooda ay wataan oo u gooni ahna waa ay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo.
Laakiin taliya, markii alaboorka laga soo tago magaalada Sheekh Cumar hadda siduu tilmaamay, meelo 120 meelmood, 120 meelooda lasoo qiimeeyo yidhi oo la ogaaday oo kala duwan oo lagu gado daroogada oo keliya. Meelahaas maxaa idinka hortaagan inaad tagtaan oo ragga ka ganacsada oo maandooriyaha ka ganacsada oo la yaqaanaba ama boosaska ay joogaan inaad gacanta kusoo dhigtaan, haddii wax kale idinku hoos jira idinkana turkiina?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta kaysas badanaa gacanta lagu soo dhigay, laakiin waxaan rabaa inaad horta qiyaasto ama aad miisaanto. Yani qof Ilaahaygi abuurtay aaminsan kuuma jeedo ee ka dhuumanaya bini aadam, garaadkiisu horta inaad qiimaysaan jeclaan lahay heerka uu gaarsiisan yahay. Mar haddii qofki uu ku fikiray alla ka dhuumo, ya alla kuuma jeedo, bini aadamkana ka dhuumo, garaadkiisa intaa uu gaarsiisan yahay, waxaan u malaynayaa horta inay waxyaaba badan ay khaldan yihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay mar waliba arrinkan waa arrin ku faafay Soomaaliya oo dhan. Dhibaatada waxay haysatana waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana looga bixi karaa waxa waaye in loo midoobo. Guriga lagu samaynaya cidda iska leh dhibaataa haysato, sababtoo ah waxaas ay ka ganacsanaysaahu wax adduunya aakhiro anfacaya ma ahan. Owlaadda qaabkaas lagu korinayana owlaad berritu wax taraysa ma ahan ama faa'iido soo yeelanaysa ma ahan. Waxaa marka loo baahan yahay arrinkan in loo wada midoobo, mas-uuliyad la iska wada saaro, cid waliba ay ku fikirto ama go'aan ay ku qaadato inay waxaan ka hortagto. Adduunkana markaad fiiriso, booliis keligii wax ma qabto. Kays kastoo dhaco booliiskaa soo ogeysiiyo, bulshada soo ogeysiiso. Dhalada markaad biyaha ka dhamaysatay waddada ku tuurto adoo Soomaali ah, waxaa lagu leeyahay waddankeeda soo kharibtay, waddankeena naga kharibi. Bulshada waxaan leeyahay marka dalka iyagaa iskale, dalka iyagaa iskale, waana dad muslimiin ah. Muslim haddaa tahana waa inay jiraan wax kaa reeban oo alla kaa reebay iyo wax mubaax ku oo kuu bannaan inaad kala saara kartidna waa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha dhibaatada keenayo oo dib noo dhigayo, bulshadu ha fahmeen hana u istaagaan. Annagana waxaan diyaar u nahay xog kasta ama warbixin kastoo noola keeno inaan tallaab qaadno. Annagana magaalada waa ku dhex jirnaa oo degmo walbaan joognaa oo ciidankeennu asoo dharcad qabo oo meel walba joogaa maanta. Xoogo badanna waa haynaa, waxyaabo badanna waa qabanay.
Laakiin haddaad joogtaan inaad qabataan sooma aheen oo laga hortago oo warbaahinta loo soo bandhigo? Maxaa diida?
Waxaan u malaynayaa inaad maxkamadaha iyo saldhigyada iyo meelahaas aadan tigin. Dad badanaa loo soo qabtay, howlo howlgal badanaa la sameeyey.
Dadkaas ma kuwa idinka aad qarsateen oo meel ku haysataan miya mise warbaahinta? Ilaan annaga warbaahintaan qayb ka nahay, maxaad noogu soo bandhigi weyseen oo noo tusi weyseen, dhihi weyseen dadkan waxay qayb ka yihiin dadka fal aamin darrada wada, maandooriyaha ka ganacsada? Maxaa keenay inaad soo bandhigi weysaan?
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo aqoon la'aanta xeerka horta cidna qiil uma noqonayso. Waxaa qoraya qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaad marka ogaataa booliisku howlihiisa waa yaqaanaa.
Waajibaadka saaranna waxa waayey oo muhiim ah, haddii faldembiyeed dhaco, falkaas inay gacanta ku soo dhigaan, waajibkoodana ay ka gutaan, ay baaraan, maxkamadda geeyaan. Laakiin waajib kuma ahan inay warbaahin u yeeraan oo yidhahdaan warbaahinay dadaan soo qabanay kaala ogaada.
Laakiin dadkii la tusi warbaahinta waa dadkii hadday shaqadaad qabanaysaan soo bandhigi lahaa bulshada. Haddaad wax qarsataan, idinku unbaa qarsadee, cid ogaanaysa ma leh. Laakiin warbaahinta waa indhihii bulshada waay. Wax kasta oo booliisku uu qabanayo ama shacabka ka dhexeeya waa in wax inay wadaagaan waay.
Warbaahinta horta waa mindi laba afley ah. Intooda badanna waxay adeegsadaan dhinaca xun. Marka annaga ujeedadeena waxa waaye maan dhamaysto.
Laakiin inta wanaagna waa leenahay.
Ma wanaagna waa leedihi, laakiin xumo kuwa faafinayna waa arka aniga. Annaga marka ujeedadeenu waxa waaye kayskan waajibka ka saaran booliisku muxuu yahay? Inay gacanta kusoo dhigaan. Gacanta haddii ay kusoo dhigaanna, maxaa waajib ku ah? Inay xaqiiqda ogaadaan. Xaqiiqda markay ogaadaanna ay eedeeyaan, isagoo eedeysana ah, sharcigana la ilaalinayo oo loola dhaqmayo sida isagoo aan faldembiyeed gelin oo kale. Kadibna maxkamadaa la geynaya. Maxkamadda markaan geynana annaga waajibkeena waa gudan. Waajibkana saaran horta kaas waay, ee maaha inaan warbaahin u yeerno. Marka warbaahinta marar loo yeeraa waa ay jirtaa, laakiin ma ahanin mar waliba in loo yeero. Waajib naga saarana markaas ma jiro, sharci qoraayana ma jiro. Tallaabaad qaaday, howlgalaad samaysay, warbaahinta u yeer, sharci qoraaya ma jiro.
Way. Waa mahadsan tahay tali. Waxaan siinayaa injineer Dr. Mukhtaar Nuur. Waa maqlaysay taliyaha, wuxuu sheegay in wax badan ay ka hortageen. Booliiska Soomaaliya inta ogaalkaaga ah ma qabtaan shaqadii looga baahnaa ee ah dhacdooyinka dhacaya ee bulshadu saameynta xooggan ku leh, ha ahaato daroogada, faldembiyadada kale oo caadiga ee dhaca iyo waxyaabaha kale ee bulshada lidiga ku ah?
Qays, waa mahadsan tahay. Booliiska horta runtii waa lafdhabarka shacabka Soomaaliyeed, waayo booliis haddaad aragtid waxaad aragtaaba shacabka. Booliiska runtii shaqooyin aad u badan ayay qabtaan oo baaxad weyn ah, aan la soo koobi karin. Waayo waxa ugu horreeya hadduu faldembi dhaco, hay'adda ugu horeysa oo tagayso, faldembiyeedka baarayso, xaqiijinayso, geynayso maxkamadaha, dabagalayso waayo. Laakiin dhibka annagana haysto waxa uu yahay waxay tahay wada shaqaynta bulshada iyo waxaa loo baahan yahay iyo booliiskii.
Iyo booliiska. Ma jirtaa taas?
Booliiska hadda waxaa jiro wacyigelin oo cusub oo hadda soo baxay, oo waayo booliiska iyo hadda waxaa laysku xiraa iyo shacabkii. Hadda Ireland haddaa ka soo fiirisay, waddankan Ingiriiska, Irishka, wadanka waa waayihii hore qarax ayagaa samayn jireen, dhibaatooyinka ayagaa samayn jireen, militariga waddanka haysan jireen. Mar alle marka laga saaro booliiska la keeno, waddanka wuu xasiloobay. Waayo booliiska shaqada ay qabtaan marna waa shacab, marna waa booliis. Runtii taa horta waa ugu mahadnaqaynaa booliiska, maadaama maxkamadihii iyo xeer ilaalinta muddo aan runtii aan ogahay waxqabadkoodii, taa hortay ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa dembigan cusub hadda soo kordhay iyo waxyaalahan cusub hadda soo kordhay sidii laysaga kaashan lahay. Waayo waxaa laga yaabaa xataa hadda taliya Mire uniform wataa, uniformka hadduu siibo, caruurtiis waxay aadeen iskuulkii, waxay aadeen shacab wey. Asagoo booliska haddana dhinac shacabka yahay, qeybay ka saameynaysaa. Asagoo boolis ah shacabka qeybay ka saameynaysaa. Waxaa la rabaa wax horta in wada jir ahaan gacmaha layskaga qabsado oo ciqaab culus la muujiyo, sababtoo ah haddii mar laga hortago falka dembiga dhallinyaradan hadda gaangiska oo isbahaystay, fal dembiyeedkan dhacayo, tusaale la tuso, warbaahinta loo yeero, falkii la dhaco la sameeyo, meeshii wax lagu sheegay la soo qabto, wadanka wuxuu noqonaya xataa wixii badnaa oo soconaya wuu ka hortagaya. Taasa aniga tala ahaan aan dhihi lahaa.
Way. Arrimo badanoo waxaa jira dabcan hadda marka laga hadlayo ama tacdiyada dhacay ama dhibaatooyinka dhacay, markii booliiska Soomaaliya ama dabagal lagu sameeyo ama dadkii falka ka dambeeyey la soo qabto, waxaa dib loo waayaa kiisaska qaarkood meel ay ku dambeeyeen. Tusaale hadda intaasoo kiisoo badanaa dhacday. Adna maxkamadaha waa ka soo shaqaysay, cadaalad waa ka soo shaqaysay, xeeryaal ku-xigeenka qarankaa soo noqotay, garsoore saro maxkamadda racfaanka waa soo noqotay. Dadkaasi cadaaladii loo baahnaa ma helaan marka dhacdooyinka noocan oo kale ay dhacaan?
Dhacdooyinka horta waa kala saaraynaa. Dhacdana waxay tahay dacwooyin ciqaab ah oo boolisku ay soo qabtaan, waajibaadkoodii soo gutaan, way soo eedeeyaan, xeraalin ay keenaan. Markii markhaati loo baahnaada loo wacdaa, xeraalinta dhaqaajinayso, maxkamaddii horkeenaysaa dacwadii. Qofka wuxuu helayaa ilaa iyo maxkamadda ugu dambeysa oo qofka galti ay dhahdo jaanis uu leeyahay. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka muwaadanka dambiile lama dhihi karo ilaa iyo maxkamadda ugu dambeysa xukunka ugu dambeeya uu ku dhaco. Inta ka horeysa waa eedeysane, asoo xukun ku dhacayo racfaan qaadanaya, asoo racfaan qaadanaya racfaan kale sii qaadanaya. Ilaa intaas waa shaqo badan ayay noqonaysaa oo isdaba socod ah. Laakiin shaqooyinka oo hadda aan haysano oo aan rabno inaan ka hortagno waxay u baahan tahay Tarbiyaad, dhaqan celin, ka hortag, meel lagu xanaaneeyo dhallinyarada la qabto, la baraarugiyo waalidiinta, cayswaalideynka meel lagu xareeyo. Waxyaalo waxay u baahan tahay oo rabto wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo arrimahan inay iskaashadaan oo tusaan dhaqankeena suubanaaya ee diinta la aado. Taasa aniga aan dhihi lahaa.
Laakiin sidee kiisaska noocaas oo kale, maadaama aad ka soo shaqaysay, markii maxkamadaha oo kale la keeno oo kale, sidee loo wajahaa? Sidee loo qaadaa? Wadadii saxda ahayd ma la marsiya is leedahay?
Waa la marsiyaa, waayo maxkamadihii haddii mar booliiska uu soo eedeeyo, maxkamadda geeyo, xeer ilaalinta ay qaado, maxkamadiyaa la geenayaa. Maxkamaddu waxay codsanaysaa caddeymo, waxay codsanaysaa ninkaan aad soo eedeyseen keena, waxaa soo eedeyseen keena, fal dembiyeedku u gale. Marmar waxaa la weynayaa, way dhacdaa in la waayo markhaatiyaashii. Garsoorin waxaa waajibkiisa ah ninkan muwaadinka Soomaaliyeed wax lagu soo eedeeyey iyo wax meesha yaalla inay islahaadaan. Haddii wax laga waayo, qofkii jaanis oo meesha ka helayaa, inkastoo badanaa ay jaanisada meeshaas ay ku heleen, haddana garsoorkeenu iska liito hadda runtii oo xaggiisna aada u baahan in adkeyn badan u baahan.
Waaya, waa mahadsan tahay garyaqaan Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Sheekh Cumaran siinaya ayraada aan ku hormaro Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Cabdullaahi, arrinta dabcan wacyigelin badan ay u baahan tahay sida hadda laga hadlay ama la sheegay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dad 100% diinta islaamka haysta, dhaqan wanaagsana leh. Iyadoo diintaas 100% lagu sheegayo, dhaqan wanaagsan lagu sheegayo, in dhacdooyin noocan oo kale ah oo foolxun oo laga yaabo in dalalka qaar haysta diin kale haysta inaysan ka dhicin, maxaa is leedahay sabab u tahay?
Horta waxaa sababta ugu weyn waxaan ku tilmaami karnaa in yacni dowladnimadeennu ay jilacsan tahay oo ay maqan tahay raqaaba amniya ama kontaroolkii dadkaas yani aada loo kontarooli lahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye waad ka warqabtaa annaga yani xaaladda magaaladan ay ku sugan tahay iyo meelaha qaar xataa inay mataqaanaa ay iska aysan wada gaari karin gacmaha booliiskii oo ahaa gacmaha cadaaladdu, oo laga yaabo in amba tiradoodu yar tahay ama tayada. Waxaa qeyb ka ah waxyaabahan mataqaanaa hadda dhibaatooyinkan sameynaya, ama meel kastoo daroogada ku waaweyn lagu gado iyo meel kastoo lagu isticmaalo xarumaha laysugu tago lagu caweeye ah, waxa weye way hubaysan yihiinoo rag baa ilaalinaya oo dariis dowladeed wata. Ma iska soo gashaday dharka, ma ciidan meel buu ka tirsan yahay? Yani waxay u baahan tahay hubin arrimahaas in la kala xaqiijiya u baahan tahay.
Arrintaas, arrinta sheekh uu ka hadlay.
Arrintaas haddii aan ka hadlo, waxaa waaye horta aan ka hadlo aniga waajibaadka saaran booliiska. Booliiska waxaa laga rabaa horta aas-aaska cadaaladda case kasta isagaa laga rabaa inuu bilaabo, laga soo bilaabo OB-ga. Riboorka lagu qorayo waa inuu ahaadaa mid sax ah. Marka la qoro kadib waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo diario della indagine, oo ah tusaalaha baarista. Baarisna sideedaba waxa waaye inaad ogaatid xaqiiqda jirto, waxa dhacay, sida ay u dhaceen, goobta ay ka dhaceen, saacadda ay dhaceen, cidda falka geysatay, cidda loo geystay, goobjoogayaal, intaba horta inaad heshid ayaa muhiim ah. Intaad markaad hesho oo dhaawac haddii uu jiro na, waxa waajib kugu noqonayo inaad isla markiiba si uusan u dhiig bixin aad geyso isbitaal. Waxaan dhahaa marmarka qaarkood qof dhiig baxayo oo dhaawac oo la kor taagan yahay la fiirsanayo, dadka fiirsanaya waxay noqonayaan eedeysanayaal, waa omissione di soccorso. Yani qofkan dhiig baxaya waxaa waajib ku ah qof kasta inay isla markiiba gargaar u fiiriso. Waxaan aragnay baabuur diidayso. Bulshada horta waxaa la rabaa inaad ka wacyigelisaa idinka laftigiina, maadaama warbaahinta aad tihiin, dhinaca wanaagsan inaad adeegsataan oo aad dhahdaan: war qof dhiig baxaya dad aragtaan, tallaab qaadoo u fidiya gurmad oo gacan siiya oo geeya isbitaallada, inaad tirahdaan horta muhiima in la fahmo. Annaga marka ujeedadeenu waxa waaye.
Arrinta waxaan rabaa marka Sheekh Cabdullaahi uu soo qaaday ee ah in meelaha qaar ay wax ka dhacaan ama ay jiraan amaba maandooriyaha lagu iibiyo amaba falalka xun ay ka dhacaan, inay jiraan rag hubaysan oo dowladda ka tirsan amaba ama ciidamaha oo booliska aysan awood u lahayn naftarku inay ka hortagaan, taasoo kale ma jirtaa?
Horta hal midaan iska dayno. Annaga Soomaaliyaan sida badanna meelaha la isugu tago sheekada lagu haayo waxay u badan yihiin Way tiri, wuu yiri, waa la yiri. Xaqiiqda marka aan raacno, annaga faldembiyeed kasta oo dhaco tallaabaan qaadnaa. Tallaabtana waxay noqonaysaa in sharciga aan adeegsano sida uu yahayna aan u adeegsano. Riboor kastoo noola keenane meesha noogala keeno isla markiiba goobtaas waa ku baxnaa, waa tagnaa. Laakiin sida badan waxa socda waxay horta u badan yihiin waa la yiri, waa la yirina waa iska ogtahay sideedaba wax xataa yani diin ahaan naga reeban inay yihiin. Laakiin annaga waxaan leenahay ciidamo yani degmo walba joogo oo dhar carabiya qabo oo xogaha soo ururiyo oo bulshada la shaqeeyo. Yani wixii xog aan maqalnana isla markiiba tallaabaan qaadnaa. Tallaabooyinka aan qaadnana waxa waaye kuwa qaarkood booliiska ay u gaar yihiin, oo waxaa laga yaabaa qofkan inaan daba soconno muddo 3 bilood ah si aan u ogaano xogta noola keenay ma jirtaa mase ma jirto, si berito aanan cidna ugu xadgudbin, cadaaladna loo geeyo.
Waay, gaashaan, waa mahadsan tahay tali. Waaya Sheekh Cabdullaahi, warka waa kaa dhex galay. Haye.
De aniga waxaan ula jeeday goob kasta maqaayadaha magaalada ku yaal, hadday tahay midda nadiifka iyo midda xun oo lagu caweeyo, intaba waardiyay leedahay.
Midda lagu cawiyo maxaa ula jeedaa?
Midda waxaan ula jeedaa oo magaalada dhinacmakooda ku wada yaala oo isugu yimaadeen dhalintan yacni qaabka daran oo lagu isticmaalo mukhaadaraadkii oo khamriga lagu cabo oo yacni iska dhexgal gabdho iyo wiilal iyo arrimahaas oo dhaqan xumaa ay ka jirto oo wax qarsoon aan ahayn oo la ogyahay oo magaalada yani meel walbaba ku taal, aan xataa meel gaar aan ahayn, meelahaas dhalinyarada isugu tagto oo balwadaha qaarna dadka isticmaalay u badan yihiin dadka yani meelahaas taga iyo kuwa kaloo nadiifka ah oo lagu shaah cabo, intaba waardiye leeyihiin oo waxa weeye rag baa ilaaliya oo qaarkood diriis wataan ha ahaadaano qaar si gaara lagu sharciyey ama ha noqdaano qaar ciidamada ka tirsan intaba. Marka anigu aan ka hadlaya waa arrin xaqiiqahoo jirto la taaban karo oo meelaha qaar aan lagu degdegi karin.
Ma tagteen? Ka samaysaan meeshaas, maadaama gobolka Banaadir adiga aad u qaabilsan tahay
Wacyigelinta arrimahaas maba laga samey karo si guud. Annaga markaan nahay, annaga culamaan nahay oo yani qaybteenaan maadaama arrimaha diinta aan nahay, waxaan ka hadlayna waa idaacad, waxaan ka hadlayna waa masaajid, meeshaan ka hadlayna waxaa waa liida waan tegi jirna iyo meelaha hoteelada iyo wadooyinka, microphone in aan ta qaadan, baabuur ku xirano, aan waddada la marno. Laakiin waxa in la qabto ama meeshan in la xiro waxaa iskale hay'adihii amniga iskale.
In la fuliyo. Booliiska.
Waxayna u baahan tahay go'aamo ka soo baxa oo yani wasaaradihii. Maxaa yeele waxaad arkayso dhammaantood ganacsiga qaar lagu keena, wasaaradda ganacsiga ayaa laga rabaa inay ka hadasho, ganacsatada nafteeda inay Ilaahay ka baqaan oo wax xalaala ay ka shaqaystaan. Maandoorihuna horta dembi kastoo magaaladan ka dhaca inta badan waxaa u sababa 80% waxaa la dhihi karaa maandooriyahaasa u sababa. Maxaa la alkhamru umu lkhabaa'ith, markuu nagu dhahay dembi oo dhan ayadaa hooyo u ah. Qofku markuu miirkiisa bedelo wax kastou sameynaya oo xumaan ah. Meesha uu gaarayna bulshadoo dhan ayuu meelihii mataqaanaa ayuu saameyn ku yeeshayo, yani xaafadihii baa lagu iibinayaa, waxa weeye caruurtii iyo caruur fara badan, xataa yani dhalinyarti iyo da'yarti iyo gabdho iyo iyadoon kala sooc lahayn. Garsoorka oo hadda aada looga hadlayay, qofka markii faldambiyeedkaas uu galo asigoo mataqaanaa balwadda isticmaalaya, ugu dambeynta marka xabsiga la geeyo, haddii uu xabsiga ku helayo waa dhibaato iyadana, waa dhibaato kale iyadana. Marka bulshada marka heerka ay gaarsiisan tahay waxaa weye wax issuegan waxaa weye waa mid oo mas-uuliyad wadareeda, ma aha mid amba gobol kaliya ama xataa boliiska kaliya lagu hadlay kara ma aha. Waa waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda dabaca keenayna waa labadan sanoo dambe ugu damban tahay waxoogaa.
Sheekh Cumar aan siinaa marka. Waaya Sheekh Cumarow, tacadiyada dhacay ama dilalka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxyaaba kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa laba cunug oo yar yar ah oo aan gaarin in intii afka carro looga buuxiyey bac iyo silig lagu ciijiyey nafta looga qaaday. Inkastoo booliiska ay sheegeen kiisa dad inay u xiran yihiin, dhacdooyinka noocaas oo kale ee dhacaya bulshada dhexdeena ka dhex dhaca maxay hadhow sababi karaan? Maxaa cawaaqib oo as leedahay way ka dhalan karaan?
Bismillah. Allahumma anfacna lima tuxibu. Horta cawaaqibta waxaan isleeyahay waa ka dhalan karaa waxaa ugu dhowba dadku inay waxaan habit u noqdaan, wax joogta ah oo nolosha kamid ah dhogahaya maqlaan. Waxna waa wax marka dadku ay maqlaan ay la yaabaan, waxna waa wax nolosha kamid ah oo mar walba la maqlo. Dadka inay inta dhaqankooda kamid noqdaan, inta hadda maanta hal iyo labaan tilmaamaynaa wax iska furan noqdaan, waxyaabaa ugu horreeya cawaaqib xumada ka imaan karta noqon karta. Dee cara Ilaah inay ka dhalato iyadu waa iska joogto mar waliba.
Laakiin anigu waxaan isleeyahay wax specific ka dhalan kara waa taas. Arrintan kaloo hadda kama mid ahayn su-aasha, laakiin hadda daraagiska la sheegayna, daraagisku waa badan yahay. Jaadka kamida, eerbaradu kasoo degaa, xashiishka hadda sida la sheegaa in la beera kasoo qaad, qamriyaa jira, eerbarada dekada waa ka yimaadaa, wax uun hal celiya, laakiin qaar kale waa ka yimaadaa. Waxaa kaloo intaasay dheer oo xitaa hay'ada ay ka sheekayn iyagoo fadhiya waddanka wax yaal, waxaa kamid a sun inta la buufiyo ku filan guriga in lagu buufiyo si qof kasta markuu soo galo uu u noqdo qof aan maan lahayn. Keliya in lagu buufiyo, daahida lagu buufiyo keliya ku xiran. Waxaa ku jira mid in qofka inta gacanta marsado sida cream oo kale inuu qofka salaama ugu filan qofku dhacaayo. Waxaas waddanka laguma beero, waa soo galaa. Marka waxaa noocan oo dhan marka laisu geeyo waxay kamid yihiin waxyaabahan dhibaatada keenaya. Booliiska dacfiyaa ka jira, waayo iyagu misay dilaan dad, iska dhaafkan daraagiska ama har noqota askar ama imise inta xabad qaatan isku yiraan iyagu oo aan wax kaloo loo tirin aysan jirin. Marka waxaan oo dhan marka laisu geeyo, booliiskuna waxay leeyihiin marka la dhisaayo dee adduunka, maadaama ay yihiin muraayadda shacabku soo hor istaago.
Marka Booliiska daftarkiisa mararka qaar dilka geysana waxaa leedahay naftirkooda waxaa laga yaabaa in daroogada isticmaaleen.
Ku jira daraagiskaa ku jira, ama jaad ha noqoto ama mid kale noqoto, midkaa weyn daraagiskaa ku jira. Waayo qofkan sababta uu dila haddii la weydiiyo ma sheegi karo. Ayaga laftooda qaar waalidkood dilaa, waa dhibaatooyinka jiray kamid tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, booliiska laftigiisa marka la kulayo, intee qofood oo booliis oo saraakiila oo ama cornel ama general ama saas oo kale ah oon weligii soo maraa darajooyinka iska qaata, intee aan soo marin iskuullo iyo waxbana oo balwadahaas ayagoo dhalinyaro iska marayaan laysaga soo daray. Anigu mali ayagoo dhanaa sidaas, laakiin booliisku maaha booliis, booliisnimo u qalma xilligan ma aha. Kow, garsoorka markii la geeyo waa aad kaloo garsoorka sidiisa u leeyahay. Hadda garsoorka inaan dhex gal mara way topican kama mid ahayn. Haddii la geeyo, ninka wuxuu maxay ku cuntaa, maxayse ka cuntaa, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Waayo de garsoorka laftiisa mushkilada ka jirta. Marka waxoo dhan marka la isu geeyo waxay u baahan tahay system faafreeb leh. Dadka shacabka wacyigelinta ha lahaadaano, laakiin mas-uuliyadda nidaam dawliha iskale isagaa laga rabaa inay shuruucdooda loo dejiyo. Haddii wixii Ilaahay noo dejiyo aan aamini weyno, isdhahna wax kaloo corona jira, almiina kuwa kale laftooda in daacad loo noqdo. Ilaa caruurtan hadda lasoo masaafriyo inta dadka dilaan wadamada lagasoo masaafurina, waxaa looga soo masaafurin dhibka ay keeneen manaha wadamo islaam, laakiin waxay qorteena sidaas sheegaya. Marka anagu waxay doontaba ha noqotee, wax uun sharciyo inta ku ballanno kii Allah haddaan iska dhaafna midka ku ballanno lagu adag yahay oo la ogyahay qofka ciqaabta uu la kulmaayo. Hadda halkan haddaan ka baxno aan Liido intaana tagin, waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal inaan sii marno. Anaa waxaan ogahay gabdho lumay oo inta saas oo kale dhalinyara kaxaysteen diaspora meesha saas inta la raadiyey askara loo diray oo inta un meelay joogaan la sheegay, inta u dhex tageen ayagoo boqolaala oo daraagis ku dhex jiro, qaar cabsan yahay, qaarna ay hadda ku dhex jiraan, ay kuwii loo diray keliya kasoo qabteen. Wayta dembi maaha in meeshan waxaan laga furo, waa xafiisyo waaweyn oo furan oo canshuur laga dembi maaha waxaas, laakiin adigu qofkaad rabta kasoo saarana keliya. Marka wax intaas la ego baahsano system dawliya oo adag oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan macnaha wax qasba iyo garsoor adag intaas haddaan loo helin waxaan xal male, waana faafreebkan sheegay.
Sheekh Cumar, waa mahadsantahay. Taliye maaragtay Mira ayaan ku laabanayaa. Sheekh Cumar arrintu ka dhawaajiyey, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ama la sheego waxaa ka mid ah in dhalinyaro ama caruur faldambeedyo ka soo galay wadamo kale in dalka la keeno ama dhaqan celin loo keeno. Booliiska Soomaaliyeed ma leeyahay qeyb dabagal ah oo la xiriirta arrintaas, ama dabagalka dembiyada ma leeyahay qeyb ah?
Waa leeyahay.
Way.
Ciidanka booliiska waxaa jirto CID qayb ka mida oo la yidhaahdo Wardoon. Waana la soconnaa dhallinyarada dibadaha laga keeno, kuwa fiicanna waa ay jiraan oo aada u qiimo badan, kuwane xagga ayay dhibaatooyin fara badan kala soo kulmeen oo in la dhaqan celiyo ayaa loo keena halkan. Qayb waxaa lagu xereeyey meelo oo dhaqan celin ah, qaybna waalidkoo ayaa gacanta ku dhigo oo la joogo mar waliba, qayb magaalada iska yaacdana waa ay jiraan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhibka marka anaga kama hadlayno dibadduu ka yimaaday iyo intuu joogo, waxaa laga yaabaa kuwa ka dhib badan inay joogaan, laakiin anigu mar walba waxaan soo jeediyaa dhibaatada jirto waa dhibaato haysato ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana looga bixi karaa waxaa waye in loo midoobo oo la wada shaqeeyo lana fahma xanuunka ay leedahay. Xalkuna wuu sii adkaanaya haddaan loo midoobin. Marka aniga bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo midoobo, yaan la kala saarin booliis, yaan la dhihin. Booliisku habeen maalin waa shaqeeyaa, wuxuu u taagan yahay, heegan u yahayna waxa waaye inuu mar waliba waajibaadkiisa guto. Oo hadda haddaad baxdid, waxa jidadka fadhiyo oo taagan oo roobku ku da'ayo oo dabayshu ku dhacaysaahu waa booliis. Waa jecel yahay nin waliba inuu xaaskiisa la joogo, carruurtiisa la joogo, ka warqabo, subaxdii iskuul geysto. Laakiin annagu waxaan usoo jeedno, u taagana habeen maalin, waxa waaye waajibkana saaran inaan gudano. Dhinaca ah yani nidaamka ciidanka booliiska u degsan waxa waaye xabadda loo wado shacabka inaad isu dhigto.
Dhibaatooyin fara badan waa iska jiraan, khaladaad fara badan oo dhaca waa ay jiraan.
Laakiin hadda ayagaa ku dhuftay.
Maya.
Iyaga hadda iskuma dhigaan, ayagaaba ku dhufta.
Maya, cid kasta oo faldembiyeed gasha, ciday rabta ha noqoto, sharciga ka sarreeya. Marka anugu cidna difaaci maayo, laakiin cid kasta oo faldembiyeed gasho sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaana lagu qaadaya. Intee la dilay intay faldembiyeed geysteen oo ciidan way badan yihiin, soo ma? Weli way ka ciqaab badan yihiin dadka caadiga iyaga. Marka yani shaksi ama laba geystay yani khalad, waxaa ka muhiimsan in la xisaabo intee agoon joogta maanta oo aabbihii dhalay furuntiga uu ku dhintay ama gudaha lagu dilay waay, ama intee caruurtii aabbihii dhalay uu dhaawac yahay, uu jiifaa ee u baahan yahay in la saacido. Way badan yihiin. Marka kuwaas waxaa ka badan kuwa wanaagga sameeyey. Hal shaksi waa khaldami kariyaa. Marka halka shaksi waxaa ka muhiimsan in la fiiriyo kuwa u dhintay oo naftoodii u horay dalka iyagoo u qidmaynaya dadkoodii, kuwaasaa ka muhiimsan.
Taliya, waa mahadsantahay. Gabagabadii ee barnaamijkan soo gaarnay, dabcan aadaa loo falanqeeyey dhibaatada arrintan ka dhalatay iyo waxa sababay, iyo weliba waxaan rabnaa inaan xalka inaan kusoo gabagabayno min daqiiqadan rabaa oo si kooban in qof walba aan u siiyo. Maxaa is leedahay? Aan garyaqaan sare ee Mukhtaar Nuur aan ku hormaraya. Xalka maxaad u aragtaa arrintan, maadaama dhibaatooyinkan bulshada ay saameyn ay ku wada leedahay, wax soo noqda ay yihiin? Xalka maxaad u aragtaa? 2 daqiiq, 1 daqiiq kusoo koob.
Xalka waxaan u arkaa horta in la sameeyo special police gooni ee dabagalka oo siiba hadda Cornel Mir uu ka dhabaajiyey CID da waxay qabtaa qolooyin, waa hay'ad weyn waay CID da, shaqooyin badan ay qabtaan. Qaar loogu talagalo mar hadduu fal dembi yimaado special task force la laho oo ay dabagalaan dhibaatooyinkan drugskan iyo arrimahan soo kordha bulshada ay yareyso. Waxaan is dhihi lahaa waxaa imaanaya isbeddel xoogan oo laga hortago, special court loo sameeyo, maxkamad oo gooni loo sameeyo, waayo waxay ka faa'iidaysanayaan haddii kale shuruucda wuxuu siinayaa waqtiyaal jaanisyo badan in loo sameeyo special court oo lagu xakameynayo dhalinyaradan drugska iyo dhalinyaradan dhaqan celinta iyo foolxumadan waxaan sameynaya si oo ciqaab fiican ay la kulmaan, ayagana dhalinyarada kalena ay ku tusaale qaataan, bulshadana ay la shaqeeyaan booliska.
Waay, Sheekh Cabdullah.
Runtii xalkani wuxuu leeyahay in horta arrintan loo midoobo oo bulshada ka wada qayb qaadato, culammadii iyo mataqaana waxgaradkii wacdin iyo arrintan dhibaatada ka dhalan karta bulshadii loo caddeeyo, lasoo saaro cuquuba amba yacni tillaabooyin laga qaadayo sidaas oo kale, iyo wasaaradda garsoorka iyo iska kaashanayaan dhammaan wasaaradaha kale, in riqaaba amniya aada u badato, ciidamadaas mataqaana aad mar walbaba ay kontaroolaan meelaha, towciyadiina sidaa loo badiyo. Ugu dambeyntina waalidku oo caruurtooda ka warqabo, saaxiibada ay la socdaan iyo sida maxaa leey waa waxa habeenka socdoo dhan waa carruur waalid dhalay. Ugu dambeyntii in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay'adaha la mideeyo, yani dadaalada arrintaa looga hortegayo la mideeyo oo si xoog loo.
Waay, Sheekh Cabdullah, waa mahadsantahay. Sheekh Cumar haye.
Bismillah. Horta waxaa jirta silsilad dheer oo isku xiran oo la yidhaahdo haddii cadaalad la waayo waxaa la waayaa amni, haddii amni la waayana waxaa la waayaa deganaan siyaasadeed iyo dhaqaalo, haddii la waayana waxaa bata faqriga, faqriga hadduu dishana karaymkaa soo noqdo. Waa silsilad dheer oo isku xiran.
Waay.
Ilaahayna wuxuu leeyahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Qolada aan isdulmin cid kalena aan dulmin, kuwaas waa kuwa amniga helaya. Marka haddii garsoor la waayo wax oo dhana baabaya. Garsoorka hala hagaajiyo, Ilaahay garsoorka uuna soo dejiyana nagu filane, intana dee keliya kaasaan isku maamulo wax baabaya Ilahay idankiisa.
Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay.
Allah
Taliya Miran siinaya. Waay, gabagabadii xalka waxaad u aragta?
Xalka horta marka hore inaan guud ahaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Midda labaad, waxaa inaga wada dhexeeya magaca Soomaaliya 10 xaraf uu ka kooban yahay. 10-kaas xaraf laba ka mid ah haddii la qaado, inta kale micno ma yeelanayso. 10-ka xaraf mid waliba micno ayay leedahay. Esta waxaan u soo qaatay samir. Bal horta samirka inaan badino guud ahaan. Samirku wuxuu u baahan yahay oofin, waa o'da ku xigto in la oofiyo. O'da kaloo ku xigtana waxaan idhi waa ololeyn. Maxaa loo ololeynayaa? Midnimo. Haddii aan midowno maxaan u baahanaynaa haddana oon midnimo samayno? Midnimadii in la adkeeyo, adkaynaa ku xigta. Midnimadii markaan adkaysano waxaan u baahanaynaa aqoon lahaasho oo ah aada ku xigto ilaada ku xigto. Haddii aan aqoon yeelanana waxaa imaanaya isfaham. Isfaham markaan yeelanana waxaa ku xigto yeelo aragti fog. Ani marka waxaan qabaa magaca Soomaaliyeed inaga dhexeeya micnahaasna aan u yeelay aan ku midowno.
Aan ku midoobo.
Intaasaan ku soo gabagabaynaya.